Sheeko la mid ah sheekadii Minnesota ka socotay ee fraudka ahayd ee lagu soo galay dadka markii la rabay in la tarxiilo Soomaalida, la beegsado dadka soo galootiga ah, sidoo kale la beegsado, sheeko la mid ah oo isku mid isku kiis ay yihiin ayaa Canada ka bilaabatay, oo ah mass foreign student visa fraud waxa loo yaqaano, oo in la musuq maasuqay viisayaasha waxbarasho ee Canada lagu taga ah. Wadanka Canada ama dowladda Canada, qolooyinkan wasaaradaha kala duwan ee Canada, weliba kuwa Conservative-ka ah, Liberalka dabcan lagu eedeynahayo ama qeybta Dimuqraadiyiinta ay kaga jiraan gudaha wadankan Mareykanka, ayay sidoo kale Canadana kaga jiraan qolooyinkan Liberalska ah ee hadda xilka haya, Mark Carney iyo kii ka horeeyey sidoo kale Justin Trudeau iyo qaar badan oo sidoo kale soo hogaaminaya wadanka Canada. Sidoo kale waxaan ognahay in isku system ay yihiin dalka Ingiriiska, waxyaabo badan oo sidoo kalena systemka leadershipka ku saabsan ay sidoo kale ka sameeyiin. Waxaan sidoo kale ognahay Canada si dadban inay uga tirsan tahay Boqortooyada Ingiriiska, oo boqorka Ingiriiska uu Canada uu boqor sidoo kale uu u yahay oo ay hoos tagaan, inkastoo independent nation ama wadan madax bannaan ay tahay Canada. Marka waan aan idiin soo daadejiyo wararka na soo gaarahayo ee sidoo kalena aadka u halista badan. Soomaalida wadankaasi Canada sidoo kale si toos ah ee u abbaarahayo ayaga laftirkooda, maadaama ay ka tirsan yihiin dadka sidoo kale waxbarashada programka. Cidii taqaan, dhalinyaradu way wada yaqaanaan dabcan. Program waxaa jira la dhaho WUSC oo Canada lagu tago oo heer waxbarasho oo heer jaamacad ah ama heerarkaas kala duwan ayaa sidoo kale waxay ka mid yihiin heerarka Canada ay sidoo kale ku geyso ardayda heerarka kala duwan. Marka waxaa la sheegay 153,000 in aysan u hogaansamin sharcigan Canada, oo ah in aysan micnaha ay sheegay u hogaansamin sharcigan in sidii la rabay ay uga qeyb qaataan programyadan kala duwan ee sidoo kalena mass student visa fraud uu ku yimid, oo viisayaasha loo soo saaro ardayda in musuq maasuq laga soo dhex helay, micnaha qof aanan asaga oo arday ahayn weji ardaynimo ku imaaday. Sida aada xasuusataan ama aada ogtihiin, kiisaska noocaana waxaa ku badan qolooyinkan Hindida ah ayaa aada ugu badan oo sameeyo musuq maasuqa noocaasa, ayaga oo aanan micnaha ii sheegay CV-gooda iyo waxbarasho scholarship aanan ku imaaneyn ayaa waxay sameeyaan in ay sameystaan waraaqo ka fabricated ah, waraaqo sidoo kale jaamacadeed iyo sidoo kale ee isheegay iskuul hoose, iskuul dhexe, iskuul hoose dhexe iyo weliba sidoo kale iskuul sare dhammaan iyo gradeyo been ah ayay sameystaan, wadankoodana ay sidoo kale kasoo ansixiyaan. Marka kuwa Canada u joogo ayaa sidoo kale arrimahaasi u fududeeya in lawyero ay qabsadaan, waana sababta Canada ay sidoo kale qolooyinka Hindida ugu badan yihiin. Waxaa la sheegay sidoo kale 14% ama 14% ka mid ah oo populationkan 153,000 ka mid ah, oo 14-ka percent ama 14% ay noqonahayaan 21,000 oo qof ayaa waxaa la sheegay inay isdhiibeen oo isku dhiibeen qaxootinimo. Taas ayaa keentay marka shakiga weyn. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale ee lagu soo dabageli karo qoomiyadaha ay Soomaalida sidoo kale ka mid tahay ayaa ah qofka inuu aim kale u tegay Mareykanka ama Canada, wadamadan ugu imaaday, in sidoo kalena uu markii uu yimaado visiting ama visa, micnaha booqasho ah, qofka inuu ku yimid baa laga yaabaa. Markuu viisaha booqashada uu ku yimid, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu isku dhiibo qaxootinimo hadhow, ama isagoo Mareykanka soo galay inuu Canada isku dhiibo oo kale, intuu Canada tago visa uu ku tago, maadaama Canada iyo Mareykanka aysan waxba isku jirin, Canada uu sidaa ku galo uu isku dhiibo ayaa sidoo kale la sheegay. Marka waxyaabahan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay baaritaan dheeraad in lagu sameeyo ay tahay. Waxaa Canada ka bilaabay ololahan xoogan ayaa ah qolooyinkii Conservative-ka ahaa ee booska qolooyinkan Republicaanka ee xisbiga midigta fog ee Donald Trump ee Mareykanka uga jiraan dalkan Canada sidoo kale uga jiro ayagana qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee Conservative-ka ahaa ee kasoo horjeeday kuwan Liberaalka ah ee ogol isla noolaashaha, sida isla Dimuqraadiyiinta wadankan Mareykanka ay u ogol yihiin oo kale u ogol, ayaa ministeriyadii iyo wasaaradihii ay haysteen waxay sidoo kale soo bandhigeen fraudka noocan ah ee musuq maasuqan, in Canada sidoo kale ee macnaha ay sheegay isticmaaleyso istaraatiijiyadii Mareykanka ayaa sidoo kale ayaan darro weyn ah. Cadaadis fara badan ayaa sidoo kale la filahayaa inuu ka yimaada dhinacan Donald Trump, maadaama gobolkoodii uu sii dhacayo, ay rabaan inay saameyn ku yeeshaan Canada, xitaa ay rabaan inay farfareeyaan dadkeedii isku kiciyaan. Horey looma arag Canadianka oo sidoo kalena ay ku haysto fraud dowladooda, micnaha waa la musuq maasuqay iyo waxyaaba noocaana. Marka Isla booskii qolooyinkan liberalska ee qolooyinkan Republicaanka ee Donald Trump xisbiga uu hogaamiyey ee Mareykanka uga jiraan kaalintaas ayay sidoo kale Canada ka ciyaarahayaan. Muuqaalka caddeynta ayaan rabaa inaan idinla wadaago, wax yarar daawo.
This morning we had Immigration Minister Lena Diab at the Immigration Committee on the recent scathing Auditor General's report regarding the mass fraud that was found in Canada's foreign student visa issuance program. There was actually quite a bit of new information that we uncovered this morning in our questioning of the minister, and my colleagues are going to speak about that, starting with Mr. Ho.
The Auditor General report found 153,000 cases of non-compliance with international students that are in Canada. And today we learned at Immigration Committee from the Liberal Immigration Minister that 14%, so representing roughly 21,000 of those people, have now sought asylum. I asked her if the checks and balances are working in our immigration system, and she said yes. Well, they aren't working. The Liberals have lost control of our immigration system, and Canadians are paying the price.
Sida arkaysaan, waxay ciyaarahayaan qaabkii banooniga ay u ciyaarahayeen qolooyinkan Republicaanka ee xisbiga midigta fog ee cunsuriyiinta ee Donald Trump uu hogaamiyo wadankan Mareykanka ayay u dhaqmahayaan. Waxay leeyihiin micnaha fraud kan faraha ayuu ka baxay, waxaana micnaha ka mas-uul ah xisbiga Liberaalka ee hadda talada hayo wadankan Canada, Mark Carney uu sidoo kale hogaamiyo, horeyna uu u hogaamin jiray Justin Trudeau. Marka arrintan ayaa sidoo kale waxay similarity ama la sinaan ay ka tahay Mareykanka waxa ka socdo ee ah beegsiga la beegsanayo dadka soo galootiga ah, qaab kasta oo sidoo kale marmarsiiyo loo sameyn karo oo la dhihi karo waxbaa la xaday, waxbaa la musuq maasuqay loo dhihi karo, in ay sidoo kale u dhahayaan qolooyinka cunsuriyiinta ayaa muuqato. Waxaa muuqato saansaan in faragelin uu ku yeeshay Elon Musk, maadaama aan ognahay asalkiisa markii uu South Africa ku dhashay inuu Canada soo galay, kadib Canada uu uga sii gudbay Mareykanka oo Canada xataa affiliate uu ku yahay ayaan ognahay. Waxaa marka muuqato oo sidoo kale laga dareemi karaa in siyaasadda uu sidoo kale Canada uu faragelin ku sameeyey cunsurigii weynaa ee adduunka ugu taajirsanaa, sidoo kalena cid hor istaagi karto Alle kasokow aysan jirin, ee Elon Musk inuu sidoo kale farafareynayo siyaasadda Canada ayaa muuqato, maadaama gabalkii Mareykanka qolooyinkan ay ku micnaha gabalkoodii uu sii dhacayo cunsuriyiinta wadankan Mareykanka ee Republicaanka ah, Dimuqraadiyiinta ay aqlabiyadda la wareegi doonaan maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Weliba sidoo kale wax rajo ah aysan kasii lahayn inay madaxtinimo ku guuleysan doonaan cid kasta oo ay soo xulaan oo Donald Trump sidoo kale bedeli karto. Marka saameyntii Mareykanka ay ku lahaayeen, maadaama Mareykanka lagu fashilmay, waxay rabaan wax kasta oo ay ka gaarsiin karaan hadda ka gaarsiiya ayaa la dhahaa, ku dhufoo ka dhaqaaq in ay ka dhigaan wadamadii kale ee Yurub, maadaama ay diideen cunsuriyadooda qaar badan oo kamid ah, laakiin EU ay yeeleen oo ay ku faragelin, sidoo kale ayagana saameyn ay ku yeesheen EU in ay dadka soo galootiga ah ay ka kansalaan. Canada ayay hadda rabaan inay sidoo kale sidaas lamid ay ku sameeyeen qolooyinka cunsuriyiinta. Waxaanoo dhanna waxaa la ogyahay in laga maamulahayo gudaha wadankan Mareykanka. Fadlan haddii kusoo gaaro muuqaalka, wixii firkaan loo muuqaalka laga barsan, haddaan ugu cusub tahay lagu soo biir, waana mahadsan tahay.